وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dikru acmaamihi wa cammaatihi, halkaas oo ma ahayn. Dikru acmaamihi, nebiga sala allahu calayhi wasalama adeeryaalkii iyo wa cammaatihi eedooyinkii la xusidoodii. Haada maxalu waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikha Moxamed ibni Moxamed ibni Sayidinaasi raximahu llahu tacaala, inaan si muujaz ah oo gaaban oo lasoo gaabiyey aan uga hadalno nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee adeeryaalkiisii wax islaamay iyo wixii aan islaamin, eedayaalkii nebiga wax islaamay iyo wixii aan islaamin, dhammaantood inaan ka hadalno. Hum adeeryaalku Alxaarisu, Xaaris ninka la yidhaahdo, iyo wa Quhamun, Qutham ninka la yidhaahdo, iyo waZubayru, Zubayr ninka la yidhaahdo, iyo wa Xamsatu, Xamse, iyo walcabaasu, Cabaas, iyo wa Abuu Taalibin, Abuu Taalib, wasmuhu Abuu Taalib magaciisuna Cabdumunaafin buu ahaa, wa Abuu Lahabin, iyo Abuu Lahabin ninka la yidhaahdo, wasmuhu magaciisuna Cabdulcuzaa buu ahaa, wa Cabdulkacbati, iyo Cabdulkacba ninka la yidhaahdo, iyo wa Xajlun, Xajli ninka la yidhaahdo, wasmuhu magaciisuna Almuqiiratu buu ahaa, wa Diraarun, iyo ninka Diraar la yidhaahdo, iyo walghaydaaqu, ninka Khaydaaq la yidhaahdo. Adeeryaalkii buu shiikhu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, waxay ahaayeen buu yidhi adeeryaalka nebiga nin magaciisa la yidhaahdo Xaaris iyo nin magaciisa la yidhaahdo, waa Xaaris, waa ninkii aad taqaaneen oo Abi Sufyaan ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maalintii dagaalkii Xunayn asaga iyo Cabbaas bnu Cabdilmutalibi baqasha nebiga labadoodii ninna uu hayay hoggaankeeda uu hayay, ninna cagasaarta uu hayay oo nebiga difaacayeen. Abuu Sufyaan ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib ninka ayuu dhalay saxaabada. Iyo wa Qutham, ninka Qutham la yidhaahdo, iyo waZubayru, Zubayr ninka la yidhaahdo. Zubayr in la godo zadiisa, zaayidiisa la godo, ba'dana la kordhigo oo Zubayr la yidhaahdaah waa calaa qowli ljumhuuri. Laakiin Ibnu Lmaqribi sheikh la yidhaahdaa wuxuu yidhi kitaabka la yidhaahdo Aliinaas bicilmi Ansaabi wuxuu ku yidhi Zabiir bifatxi zaayi wa kasri lba'i Zabiir. Sidaasna sheikh la yidhaahdo Axmed ibni Yaxya Albaladari baa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa markaa ku sheegay Zubayr ninkaa la yidhaahdo. Laakiin jumhuurtu siday qabaan waa in Zubayr magacaas uu ahaa, sida Zubayrka caankaaba loo yaqiinay, Zubayr ibn Alcawaam oo kaleetay. Wa Xamsatu, iyo Xamza ibni Cabdilmutalib, asadullaahi wa asadu rasuulihi, ninkuu nebigu u bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waalcabaasu, iyo Cabaas ibni Cabdilmutalib, ninka ugu caansanaa bacda Xamza. Wa Abuu Taalibin, iyo Abuu Taalib, wasmuhu Abuu Taalib magaciisuna Cabdu Munaafin buu ahaa buu yidhi. Cabdu Munaaf baa la dhihi jiray. Abuu Taalib waa kunyo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdu Munaafin baa la dhihi jiray buu. Wa Abuu Lahabin, iyo ninka kaloo Abuu Lahabin la yidhaahdo, wasmuhu magaciisuna Cabdulcuzaa buu ahaa buu yidhi. Cabdulcuzaa baa isagana magaciisa la dhihi jiray. Abulahabna kunyadiisa waxaa la dhihi jiray, kunyadiisa la dhihi jiray. Wa Cabdulkacbati, iyo mid kaloo Cabdulkacba la dhihi jiray, laqabkiisa waxaa la dhihi jiray baa la yidhi midka Cabdulkacba la yidhaahdo Muqawam ayaa la dhihi jiray baa la yidhi. Mu'arikhiintana waxaa ka mida dad ka kala dhigay labo ka kala dhigay oo Cabdulkacba iyo Muqawam laba ninay kala ahaayeenoo nebiga adeeryaalkiisa yidhaahdeen. Wa Xajlun, iyo mid Xajli la yidhaahdo, magaciisa Xajli la yidhaahdo.
Wasmuhu Xajli magaciisana Almugiiratu. Xajli marka haddii la yidhahdo wasmuhu Almugiiratu, haddii la yidhahdo Xajlina muxuu yahay? Waa laqab, laqab weeye uu leeyahay, waa naanays. Wasmuhu magaciisuna Almugiiratu buu ahaa buu yidhi weye. Wadiraarun iyo mid Diraar la yidhaahda buu yidhi. Waalghaydaaqu iyo mid Haydaaq la yidhaahda buu yidhi wey. Haydaaq waa laqabun luqiba, magaca Haydaaq baa lagu naanaysay likaramihi wajuudihi, deeqbadnidiisa dartiis ayaa Haydaaq loogu magacaabay buu yidhi. Magaciisa Muscab ayaa la dhihi jiray ninkaa isagaa Muscab. Qolyo waxay yidhaahdeen mu'arikhiinta ka mid yihiin Nawfal baa la dhihi jiray. Qolyana waxay yidhaahdeen Khaydaaq ninka la yidhaahdo iyo Xajli ninka la yidhaahdaa waa isleeyihiinoo isku mid bay ahaayeen. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Tabyiin la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: wa minhum man jacalahum ay awlaada Cabdilmudalibi casharatan. Awlaadda Cabdilmudalib culammada waxaa ka mid a dad 10 kaliya ka dhigay, 12 aan ka dhigin. Wuxuu markaa meesha ka saaray Cabdulkacba midka la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi Cabdulkacba iyo Muqawam waa isku mid. Wuxuu kaloo meesha ka saaray Khaydaaq iyo Xajli, ayakana hal nin wuxuu ka dhigay. Ibnu Hishaamna siiradiisa sidaa ayuu ugu dhigayaa baa layidhi. Waa kow. Wa Safiya iyo gabadha la yidhaahdo Safiya. Waa raggii intaa ayay kuugu dhammaadeen. Waxaa eedooyinkiina waxay ahaayeen Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaahdo, iyo wa Caatikatu, gabadha Caatika la yidhaahdo, iyo wa Arwa, iyo wa Umayma, gabadha Umayma la yidhaahdo, iyo wa Baratu, gabadha Barra la yidhaahdo, iyo wa Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim gabadha la yidhaahdo Albaydaa'u, magaceeda Bayda ayaa la dhihi jiray, kunyadeedana waxaa la dhihi jiray Ummu Xakiim, ama magaceedana waxaa Ummu Xakiimna kunyadeeda la dhihi jiray, Albaydaana laqabaa la dhihi jiray. Magaciina markaasuu sii maqan yahay, magaciina markaas ayuu sii maqan yahay, laakiin uun sidaa unbaa loo yaqiina, Ummu Xakiim iyo Baydaa baa loo yaqiina. Aslama waxaa islaamay minhum yaka Xamsatu, Xamza ibni Cabdilmutalib, asadullaahi wa asadu rasuulihi, waalcabbaasu iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib, wa Safiyatu iyo Safiya binti Cabdilmutalib. Saddexdaa qofood unbaa ka islaameen nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waalidiintiisaas isaga ahaa, adeeryaalka iyo eedooyinka, saddexdaa ayaa markaa ka islaameen baa layidhi. Waa kow. Dikru mawaaliihi, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee mawaalidiisa la xusidoodii, hadaa maxalu. Waxaan halkan kaga hadlaynaa addoommihii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi milkigiisa soo maray, kabacdina uu xoreeyey. Lafdiga mowla macaani aada u tiro badan ayuu leeyahay hadda, laakiin waxaa looga jeedaa mawaalidan addoommo ayaa looga jeedaa. Waxaa ku jira kuwo nebiga milkigiisa inta soo galeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayagoo weli addoommaa dhinteen, iyo kuwo inta milkigiisa soo galay uu xoreeyey. Sidaa ayay markaas ayay u badan yihiin kuwo uu xoreey, wax uu xoreeyeyba u badnaayeenba nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka dikru mawaaliihi, addoommadiisii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi milkigiisa soo galay la xusidoodii, hadaa maxalu. Mawaaliihi, nebiga addoommadiisii, min arijaali, ragga xaggiisii xaalo ay ka ahaadeen, Zayd bnu Xaarisatay ahayn, Zayd ibni Xaarisa, saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibni Xaarisa. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey Zayd bnu Xaarisata, saxaabiga jaliilka ahaa ee dagaalkii Mu'ta hogaaminayay oo ku dhintay. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey Zayd ibni Xaarisa. Wabnuhu baa ka mid ahaa mawaalida nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mawaalida culimada qaarkood waxay isaga laqbayn jireen kuwii uu nebigu xoreeyo, addoommaba aan lala baashirinna la yidhaahda mawaalidii nebigu dadkii uu xoreeyey. Marka kulligoodba waxaa weeye addoonnimona way soo mareen, kulligoodna way wada xoroobeen oo dib uu ka wada xoreeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Zayd bnu Xaarisataa ka mid ahaa. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey. Wabnuhu, wiilkiisiibaa ka mid ahaa, wabnuhu Zayd ibni Xaarisa ayaa Zayd ibni Xaarisa wiilkiisii Usaamatu bnu Zaydin ahaa, Usaama ibni Zayd. Wahumaa ashharu min an yucarafaa buu yidhi. In la tacriifiyo oo la sheego taariikhdooda iyo abtiriskooda iyo dadka ay yihiin aaday uga caansan yihiin labadaa nin. Waa aalabeytka nebiga dadkii loogu jeclaa weeye. Wa Thawbaanu bnu Bujdudin, iyo Thawbaan ibni Bujdud ninka la yidhaahda buu yidhi. Thawbaan ibni Bujdud ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalidii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Asluhu min alyamani, asalkiisa waddanka Yamaneed buu ka soo jeeday. Asaabahu sabyun, Waxaa ku dhacay qafaal. Fa manna calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulku uu galladaystay oo inuu xoreeyey buu ku galladaystay. Mustadrak cala saxiixayn iyo taariikhu Dabari iyo isaabaha ninka Alisaaba fii tamyiizi saxaaba xaafidka ayaad sidaa ka fiirinaysaa. Wa Abuu Kabshata, Abuu Kabsha ayaa ka mid ahaa mawaalida rasuulka, ninka kunyadiisa la dhihi jiray Sulaymun ahaa buu yidhi wey. Sulaym waa magaciisii, Abuu Kabshana waa kunyadiisii. Abuu Kabsha ninka la yidhaahdo, qolyo waxay yidhaahdeen Sulaym baa la dhihi jiray, qolyana Salama ayaa la dhihi jiray, qolyo Aws baa la dhihi jiray buu yidhi. Laakiin musanifku wuxuu halkan ku sugay waa Khaliifatu bnu Khayaad qowlkiisii dabaqaadkiisa uu ku sheegay, isaabaha naftigiisana sidaa ayaa ku qorneed fii tamyiizi saxaaba. Wa Abuu Kabshata baa ka mid ahaa Sulaymun ahaa buu yidhi. Shahiida Abuu Kabsha wuxuu xaadiray Badran, waqcata Badrin, dagaalkii Beder ayuu xaadiray oo ka qayb galay. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey sala allahu calayhi wasalama. Wa tuwufiya, waxaana la oobsaday yowma istukhlifa Cumaru, Cumaru bnu Lkhadaab maalintii madaxweynaha laga dhigay ayaa la oobsadoo. Saxaabigaas Abuu Kabsha la yidhaha wuxuu dhintay maalintii Cumar bnu Lkhadaab madaxweynaha laga dhigay, maalintaa ayuu dhintay. Dagaalkii Beder buuna ka qayb galay. Wa tuwufiya, waxaa la oobsaday buu yidhi, yowma istukhlifa Cumaru radia allahu tacala canhu, maalintii Cumar bnu Lkhadaab laga khaliifo dhigay ayaa la oobsaday buu yidhi. Wa Unaysatu baa, Anasatu baa ka mid ahaa. Anasa ninka la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa magaalo Saraad la yidhaahda buu yidhi, dadkeedii muwaladii Saraati buu ka mid ahaa buu yidhi. Magaalada Saraad la yidhaahdo waa makaanun bayna Makata waalyaman, Yaman iyo Maka meel u dhaxaysa ayay ahayd baa, deegaan u dhexeeya ayuu ahaayoo dadkoodii iska dhalka ahaa ayuu ka mid ahaa baa la yidhi weye. Abaa Masruux baa loogu kunyoon jiray. Wuxuu dhintay baa la yidhi khilaafadii Abibakar ayuu dhintay. Qolyana waxay yidhaahdeen waxaa la shahiideeyo uu shahiidoobay dagaalkii Beder, laakiin raajixu waxa weeye ninkaasi inuu dhintay, Anasa la yidhaahdaahi inuu dhintay khilaafadii Abuubakar dhexdeeda uu dhintay. Wa Anasatu baa ka mid ahaa. Wa actaqahu, nebigu waana uu xoreeyey sala allahu calayh waali wasalam. Actaqa, nebigu wuu xoreeyey, hu Anasa ninka la yidhaahdo waa uu xoreeyey. Wa Shuqraanu, Shuqraan baa ka mid ahaa mawaalidii rasuulka, ninka magaciisa Shuqraan la yidhaahdo. Wasmuhu, magaciisuna, macnaha laqabkiisa ayaa Shuqraan la dhihi jiray. Nin aad u qurux badan ayuu ahaa baa la yidhi. Wasmuhu, magaciisana Saalixun, Saalix ayaa la dhihi jiray. Laqabkiisa waxaa la dhihi jiray Shuqraan, magaciisana waxaa la dhihi jiray Saalix. Qolyo waxay yidhaahdeen, qiila waxaa la yidhi warihahu Shuqraan ninka la yidhaahda nebigu wuu dhaxlay, min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Aabbihii ayuuba markii hore addoon u ahaan jiroo dhaxal ahaan uga helay, sidaa qolyaa yidhaahdeen. Laakiin mawaalida rasuulka ayuu mar walba ka mid ahaa, ama ha dhaxlo ama si kale ha ku soo galee. Marka qiile waxaa la yidhi warihahu Shuqraan nebigu wuu dhaxlay, wariisada faacilkeedu waa nebiga. Warihahu Shuqraan nebigu wuu dhaxlay, min abiihi buu ka dhaxlay. Qiila waxaa la yidhi ishtaraahu, maye, wuxuu ka gatay min Cabdiraxmaan ibni Cawfin, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhaahdo ayuu ka gatay. Wa actaqahu, nebigu waana uu xoreeyey oo Cabdiraxmaan ibni Cawf inta ka gatay buu markaa ka bacdi xoreeyana. Qolyaha sidaa yidhaahdeen, sidaa ayay qolyana yidhaahdeen. Magaciisa Saalix ibni Cadi baa la dhihi jiray. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay iyo mashaahid kaleeta buu yidhi weeye. Waxaana ninkaas isaga waxadara dafna nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aaskiisii ayuu Shuqraan ka qayb galay. Weliba wuxuu caan ku yahay dadkii ugu dambeeyey oo nebiga godka dhigay buu ka mid ahaa. Dadkii ugu dambeeyey godka dhigay ayuu ku jiray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa Rabaaxun, Rabaax baa ka mid ahaa buu yidhi. Rabaax ninka la yidhaahda nuubiyun, huwa isagu nuubiyun, reer Nuuba ayuu ahaa. Gobolkaas gobollada Soodaan ayuu ka mid yahay dhihi jiray culimmadu. Gobollada Soodaan gobol ka mid oo Nuuba la yidhaahdo, macnaha deegaankaas isagaa qabiil reer Nuuba la yidhaahdo oo reer Soodaana ayuu ka dhashay ninkaa isagaahe Rabaax la dhihi jiray. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey. Nuubi buu ahaayoo qoladii Luqmaanulxakiim uu ka dhashay ayuu ka dhashay baa la yidhaahdaa Rabaax ninka la dhihi jiray. Xaafidka ayaana sidaa ku sheegay kitaabkiisa Isaaba la yidhahda fii tamyiizi saxaaba. Waxaa la yidhi kaana yasta'dinu calayhi, nebiga ayuu ka idan dalbi jiray oo Markii loo imaanaya nebiga dadku u yimaadaan ayuu dhihi jiray: Ilaahay rasuulkiisii oo hedana hebela kaa idan dalbaya ee ma uu kuu soo galaa? Marka idanka ayuu nebiga ka soo qaadi jiray qofka doonaya inuu u yimaado. Uma sayarahu makaana sayaarin bacda qatlihi. Saxaabiga noo soo socdaoo Sayaar la yidhaahda, asagana nuubiga ahaa, Yasaar aan ku idhaahda, Yasaar alnuubi, saxaabigaa markii la dilo Curaniyiintu ay dileen ayaa booskiisii lagu dilay saxaabigii geela ilaalin jiray markii ay dileen nimankii Curaniyiinta ahaa, sida noo soo socota insha Allah. Marka Rabaaxun baa ka mid ahaa buu yidhi, nuubiyun huwa isagu nuubiyun reer Nuuba ayuu ahaa buu yidhi. Wa actaqahu, nebigu waana uu xoreeyey saxaabigaa Rabaax la yidhaahda buu yidhi. Wa Yasaarun, Yasaar baa ka mid ahaa, nuubiyun huwa isaga nafsadiisu nuubiyun reer Nuuba ayuu ahaayo, qoladii Luqmaanulxakiim uu ka dhashay buu isna ka mid ahaa buu yidhi. Wey isaga laftigiisu nuubi buu ahaayo, qolyaha soodaanta ayuu ahaa. Qatalahu Yasaar ninkaa la yidhaahda waxaa dileen alcuraniyuuna, nimankii Curaniyiinta la dhihi jiray ayaa dileen ninkaa isaga ah. Nimankii magaalada Madiinaad inta lagu soo dhoweeyey oo nebigii saxaabadu inta ku soo dhoweeyeenoo munaafiqiinta ahay oo islaamka intay isu ekaysiiyeen jiradeen, magaalada inta ku jiradeen, la yidhi: geela inta tagtaan magaalada baadiyaha inta u baxdaan geela maxaad cabbi jir, maxaad isticmaali jirteen baa la yidhi markay magaalada ku jiradeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: geela caanihiis iyo kaadidiisaan cabbi jirnay. Markaasuu yidhi nebigu: inta tagtaan geela baadiyaha daaqaya, geela naas baadiyaha daaqaya, ordaha cabbuu yidhi, kaadidiis iyo caanihiisa cabba baa lagu yidhi. Waa tageen, markay caafimaadeenna raacigii bay dileen. Ninkii ay dileen Yasaar annuubi buu ahaa, ninkan isagaa nafsadiisa ayuu ahaa. Marka wa Yasaarun baa ka mid ahaa, Yasaar nuubiyun huwa isagu nuubiyun reer Nuuba ayuu ahaa buu yidhi. Waqatalahu waxaa la dileen alcuraniyuuna, nimankii reer Curani, Curaniyiin iyo Cukliyiin iyo ayay ahaayeen, isugu darsanaayeen. Riwaayaadka qaarkood inay qabiilka reer Curayna ka dhasheen bay ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen reer Cukli inay ka dhasheen, laakiin sida dhabtahi waxa weeye nimankaas way isku darsanaayeen. Afar nin oo reer Curani ah iyo saddex nin oo reer Cukli ah iyo nin sideedaad oo qabiil kale ayay isugu darsanaayeen. Wa Abuu Raaficin baa ka mid ahaa mawaalida rasuulka sala allahu calayh wasalam. Abuu Raafic Aslamuu ahaa buu yidhi, magaca Aslam. Abuu Raafic kunyadiisa la dhihi jiray, magaciisana Aslam baa la dhihi jiray. Wahabahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa u hibeeyey oo siiyey lahu, wahabahu Abuu Raafic waxaa hibeeyey lahu nebiga waxaa u hibeeyey Alcabbaasu, adeerkii Cabbaas ibni Cabdilmudalib ayaa siiyo u hibeeyey asagoo addoona. Fa actaqahu nebigu markaasuu xoreeyey xiina basharahu markuu ugu bishaareeyey biislaami alcabbaasi, adeerkii Cabbaas ibni Cabdilmudalib islaamitaankiisi. Maalintii dambuu isagoo nebiga milkigiisa ku jiro adeerkii uu siiyey ayuu asaga naftigiisu wuxuu ugu bishaareeyey isaga Abuu Raaficihi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo Cabbaas wuu islaamay. Cabbaas adeerkay ma islaamay? Ma hubtaa? Waa uu islaamay buu yidhi, xor baa tahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa actaqahu nebigu wuu xoreeyey xiina basharahu markuu ugu bishaareeyey biislaami alcabaasi, Cabbaas islaamnimadiisii. Wa zawajahu nebigu weliba wuxuu u guuriyey, isxorayntii kaliya ugamuusan harine, wuxuu u guuriyey Salma, gabadhii Salma la dhihi jira, iyada laftigeedu mawaalida rasuulka noogu imaan doontaa. Mowlaatan tu la xoreeyey ahayd, mowladoo lahu nebiga u sugnaatay bilwey, gabar uu xoreeyey oo addoommaha nebiga ka mid aheed oo u xoreeyey ayuu nebigu u guuriyey. Zawajahu wa zawajahu wuxuu u guuriyey Salma, Salma ayuu u guuriyey, mowlaatan tu la xoreeyey ahayd, mowladoo lahu nebiga u sugnaatay. Fa waladad waxay u dhashay lahu Abuu Raafic ninka la yidhaahdo Cubaydallaahi, Cubaydullaahi ibnu Abi Raaficin bay u dhashay ninkii la dhihi jiray. Kataba Cubaydullaahi wuxuu karaani u noqday licaliyin, asayid Caliyu bnu Abi Taalibin ayuu karaani u noqday. Kataba wuxuu wax u qoray licaliyin, waa macnaha waa hadal macnaha ikhtisaar uu ku jire waxaa weeye ninkan Cubaydullaahi la yidhaahdo ayaa faacilkii katabada ah. Cubaydullaahi wuxuu dib dambe markuu weynaado nin mas-uula noqday wuxuu karaani u noqday Caliyu bnu Abi Taalibin xilligii khilaafadiisii islaamka oo madaxweynaha islaamka u noqday ayuu markaas wuxuu u noqday karaani u noqday buu karaani buu u noqday, khaasinna wuu u ahaa, qasnajina wuu u ahaan jiray, karaanina wuu u ahaan jiray ninka isaga. Waa kow. Marka kataba wuxuu wax u qoray licaliyin, Cali buu wax u qoray oo karaani wuu u noqday bilwey. Wa Abuu Muwayhibata, Abuu Muwayhiba ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa buu yidhi weye. Wa Abuu Muwayhibata baa ka mid ahaa buu yidhi.
Abuu Muwayhibata ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Abuu Muwayhiba ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Wa actaqahu, nebigu waana uu xoreeyey buu yidhi. Ninka Abuu Muwayhiba la yidhahdo waa uu xoreeyey buu yidhi. Abuu Muwayhiba fi lmakhduudaati mawhibata baa ku sugnayd buu yidhi. Kitaabkan kitaabkiisii farguriga ahaa, makhduudadiisii kitaabkiisii farguriga ahaa waxaa ku sugnaa oo markii hore qadda iyo qalinka lagu qoray waxaa ku sugnaa mawhibata ayaa ku sugnaa buu yidhi. Waa kow. Marka wa Abuu Muwayhibata ayaa ka mid ahaa mawaalidii rasuulka. Wa actaqahu, nebigu uuna xoreeyey Abuu Muwayhiba ninka la yidhahdo. Wa Fadaalatu baa ka mid ahaa, Fadaala ninka la yidhaahdo. Maata Fadaala ninka la yidhahdaa wuu dhintay bishaami, gobolka Shaam la yidhaahdo ayuu ku dhintay buu. Reer Yamaneed buu ka mid ahaa, sida dabaqaadka Ibni Sacdi iyo Isaaba fii tamyiizi saxaaba sidii ku sugneed. Wa Raaficun baa ka mid ahaa, Raafic ninka la yidhaahdo, mawlaa Saciid ibni Alcaasi, Saciid ibni Alcaas addoonkiisii ahaan jiray. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey bilwey. Raafic ninka la yidhaahdo, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa mawaalidiisii laga hadlayay ee mawaali Saciid ibn Alcaas laga hadli mayn. Waxaa la yidhi waxaa mawaalidii rasuulka ka mid ahaa Raafic nin la yidhaahdo. Abuu Raafic waan soo marna, kani waa Raafic. Waa Abuu Raafic iyo Raafic bay kala yihiin, labaduba mawaalida rasuulkay ka mid ahaayeen. Saciid ibn Alcaasna mawluu ahaan jiray baa la yidhi. Saciid ibn Alcaasi ninkaa la yidhaahdo isagu gaalnimada ku dhintay oo raggii Qurayshtii nebiga ka soo horjeedi jirtay ragga ugu sharta badan ka mid ahaa, laakiin dad fara badan oo saxaabada ah oo aad u qaaliya dhalay oo Khaalid ibni Saciid bin Alcaasi ay ka mid ahaayeen, ninkaa isagaahu addoon u ahaan jira. Ninkaani markiisii horeeto Saciid bin Alcaas buu addoon u ahaan jiray. Markii uu dhintay wuxuu ku soo wareegay milkigiisii wiilashiisii. Khaalid ibni Saciid bin Alcaas oo saxaabada ragga ugu fiicfiican ka mid ahaa ayaa nebiga u hibeeyey Raafic. Khaalid ibni Saciid bin Alcaas ayaa nebiga u hibeeyey. Wa actaqahu, nebigu markaasuu xoreeyey sala allahu caleyh waali wasalam. Ee markiisii hore wuxuu ahaan jiray mawle uu leeyahay ninka la yidhaha Saciid ibn Alcaas ayaa lahaan jiray. Kabacdii Khaalid ibni Saciid uu ku wareegay, Khaalid ibni Saciidna nebiga ayuu ku wareejiyey. Markaa ka gadalaya weye markuu nebigu xoraynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abulbahiyi baa lagu kunyoon jiray baa la yidhi. Ibnulkariimi shiikhaa la yidhaha wuxuu yidhi: wannaasu yakhliduuna, dadkuna way qaldaan buu yidhi, fii haada saxaabigaa isagoo, fa yaquuluuna waxay yidhahdaan Abuu Raaficin, wa inamaa huwa Raaficun. Abuu Raafic waa midkii aan soo marnay. Wa Midcamun, Midcam baa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo mawaalidii rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam. Midcam nin la dhihi jiray. Wahabahu nebiga waxaa wahabahu Midcam waxaa hibeeyey lahu nebiga waxaa u hibeeyey Rifaacatu Aljudaamiyu, Rifaaca Aljudaami ninka la yidhaahdo ayaa nebiga u hideeyey. Qutila, waxaa lagu dilay biwaadi alquraa, makaanka Waadi alquraa la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxaa loogu kunyoon jiray Abaa Salaam baa loogu Abuu Salaamin baa Abaa Salaamin baa loogu kunyoon jiray. Wa xadiisu qatlihi, dilkiisa, iyo wa ikhbaari nebiyi, nebiga ka warramitaankiisii, cala shamlati, go'ii uu ka warrama, allatii shamladaasoo qallaha uu khiyaanaystay, cinda Albukhaariyi wa Muslimin bay ku sugayn. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku qoray ninkaa isaga inuu go' mara go'a oo khaniimo oo aan la qaybin oo qismadii aysan ku dhicin inuu mara go'a ka xaday, oo markaas asaga oo nebiga u khidmaynaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo gaadiidkii nebiga furaya ayaa gabun wiiftaahe ku dhacay, markaasuu dhintay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: hanii'an lahu bay yidhaahdeen, Alla ilaah bogaadsi baa u sugnaaday, ninkani waa ahlu janna ayay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kallaa, ina ashamlata alatii qallahaa qad tashtacilu calayhi fi naaran buu yidhi. Iska daa buu yidhi inuu ahlu janno yahay ee go'ii uu qhaniimada dhexdeeda ka khiyaano oo uu ka xaday ayaa iyadoo naara ka dul holcaysuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka midka ninkaas ayuu ahaa buu yidhi. Midcam ayaa la dhihi jiray. Wahabahu, waxaa hibeeyey Midcam lahu nebiga waxa u hibeeyey Rifaacatu Aljidaamiyi. Qutila, waa la dilay, biwaadi lqura baa lagu dilay bidhi. Wa Kirkiratu, Kirkira ninka la yidhahdaa ka mid aha mawaalida rasuulka. Nuubiyun huwa isagu nuubiyun, isaga laftigiisu waa nin reer Nuubo aho qabiilkii Luqmaanulxakiim uu ka dhashay buu isaga laftigiisu oo soodaanta ahaa ayuu ka mid ahaa. Waxay islahaayeen Yasaar iyo Rabaax iyo raggaasay islahaayeen reer Nuubo ah. Ahdaahu, macnaha Kirkira waxaa hibeeyey, lahu nebiga waxaa u hibeeyey Hawdatu bnu Caliyin, Hawda ibni Cali ninka la yidhaahdo ayaa nebiga u hibeeyey buu yidhi. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey buu yidhi markii loo hibeeyey kabacdi.
Waa uu xoreeyey buu yidhi. Kaana calaa hiqali nabiyi sala allahu caleyh waali wasalam, nebiga culayskiisa korkiisa ayuu ahaayo gaadiidka iyo mataacda rasuulka iyo alaabtiisa ayuu xanaanayn jiray. Dukira waxaa la sheegay buu yidhi qallahu isaga wa dikru hillihi dheh qallihi isaga khiyaanidiisa, isaga nafsadiisu, alcabaa'ata cabaayadda uu khiyaanay oo asaga nafsadiisu uu qaatay oo qaniimadu aysan ku dhicin, iyaduna cinda Albukhaariy bay ku sugneed buu yidhi. Marka wa Kirkiratu baa ka mid ah nuubiyun ahdaahu Kirkira waxaa hadiyeeyey lahu nebiga waxa uu hadiyeeyey Hudatu bnu Caliyin, Hawdatu bnu Caliyin, wa actaqahu nebigu wuuna xoreeyey buu yidhi. Wa Zaydun baa ka mid ahaa buu yidhi wey, jaddu Bilaal ibni Yasaarin, Bilaal ibni Yasaar awowgiis ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahda Zayd oo Bilaal macnaha ibni Yasaar aan awowgiis ahaa ayaa ka mid ahaa buu yidhi wey, ayaa wuxuu ka mid ahaa Zayd bnu Buulaa baa la dhihi jiray baa la yidhi, Abuu Yasaarna waa la dhihi jiray baa la yidhi wey. Xadiidkiisuna Imaamu Abi Daawuud sunankiisa iyo Imaamu Tirmidi sunankiisa ayuu ku sugnaa buu yidhi wey. Marka wa Zaydun baa ka mid ahaa jadu Bilaal ibni Yasaarin ahaa buu yidhi, Bilaal ibni Yasaar awowgii ahaa buu yidhi wey. Wa Cubaydun baa ka mid ahaa, Cubayd ninka la yidhaahdo buu yidhi. Cubayd ninka la yidhaahdo Cubayd ibni Cabdilghafaar baa la dhihi jiray baa la yidhi. Qolya waxay yidhahdeen Cubayd ibni Cabdilghaafir baa la dhihi jiray, qolyana waxay yidhaahdeen maye Cabdullahi ibni Cabdilghaafiri baa la dhihi jiray baa la yidhi. Waa magacaa saddexaad oo Cabdullaahi ibni Cabdilghaafiri in la dhihi jiray baa xaafidku isaabadiisa fii tamyiizi saxaaba uu ugu tarjameeyo uu ku qoray. Wa Tahmaanu, ninka Tahmaan la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Tahmaan ninkaa la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Qolyaha magaciisa waxay ku sheegeen Dakwaan in la dhihi jiray, isaga ayuuna magacaa Dakwaan la yidhaahduuna xaafidku isaabadiisa uu ku qoray baa la yidhi. Waa kow. Qolyana waxay yidhahdeen magaciisa Mihraan baa la dhihi jiray, qolyana magacyo kale ayay ku sheegeen. Xadiidkiisuna wuxuu ku sugnaa baa la yidhi Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku sugnaa. Wa Ma'buurun baa ka mid ahaa mawaalida rasuulka, Ma'buurkii Alqibdiyu ee reer Qibdi loo nisbeeyey, qabiiladii Fircawn ka dhashay. Min hadiyati lmuqawqisi, ninkii boqorkii Muqawqis la dhihi jiray hadiyadiis xaalo uu ka mid yahay, boqor Masar haysan jiray oo Muqawqis la dhihi jiray oo nebigu uu warqada sida aan arki doonno dadkii uu u diray ka mid ahaa, madaxdii uu warqadaha u diray ka mid ahaa, isagoo islaamka ugu yeeraya ayuu Muqawqis ka mid ahaa madaxdaas warqadaha loo diray. Marka hadiyaddii uu rasuulka usoo diray markii warqadaas u tagtay ayuu ka mid ahaa. Wa Ma'buurun Alqibdiyu, Ma'buur Alqibdi baa ka mid ahaa buu yidhi, min hadiyati lmuqawqisi xaalo uu ka mid yahay Muqawqis hadiyadiisii. Waa kow. Ninkaa Muqawqis la yidhaahdo buu yidhi wey, wuxuu ahaa qariibu Maariyata Alqibdiya, gabadhaa Maariyata Alqibdiya la dhihi jiray oo Ibraahim ibni Rasuulillaahi dhashay ayuu markaas qaraabadeeda ka mid ahaa. Qolyana waxayba yidhahdeen walaalkeed ku hooyaa buu ahaa baa lihi. Dabaqaadka Ibnu Sacdi bay sidaas ku tiilay iyo isaabada. Wa Waaqidun baa ka mid ahaa, Waaqid ninka la yidhaahda buu yidhi. Wa Abuu Waaqidin, Abuu Waaqidna ka mid buu ahaa. Waaqid iyo Abuu Waaqid qiila waxaa la yidhi humaa waaxidun. Qolyaha waxay yidhaahdeen Waaqid iyo Abuu Waaqid waa isku mid, waa kow, labadoodu waa isku mid sidaa ayaa qolya yidhaahdeen. Wa rawaa canhumaa nafsa alxadiidi, labadoodaba isku xadiid baa laga wariyey baa la yidhi. Wamashaa calaa dalika inay isku nin yihiin waxaa ku socday oo sidaa ku socday Alqustulaaniyu fi lmawaahib alladuniya. Imaamu Alqustulaani kitaabkiisa Mawaahib Alladuniya la yidhahdo asagu wuxuu ku socday hal nina inay yihiin buu yidhi. Waa kow. Wa Hishaamun baa ka mid ahaa buu yidhi, Hishaam ninka la yidhaahdo lam yunsab, ninka isagaa looma abtirin Hishaam la yidhaahdo. Wa xadiiduhu cinda Abi Daawuuda waannasaa'iyi, xadiidkiisa laga wariyana Imaamu Abi Daawuud iyo Imaamu Nasaa'i kutubtooda ayuu ku sugan yahay. Wa Abudamrata, Abuu Damra ayaa ka mid ahaa, min alfay'i, faygii xaalo uu ka mid yahay buu yidhi, xoolihii gaalada Ilaahay ka soo celiyey xaalo uu ka mid ahaa. Wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey buu yidhi. Waxaa la isku khilaafa ninka isaga magaciisa, qolyaha Sacdi ku sheegeen, qolyana waxay ku sheegeen Ruux bnu Sandarin bay ku sheegeen, qolyana Ruux bnu waa kow Shiirazaad bay ku sheegeen, Shiirazaad waa kow. Laakiin magaca ugu horeeya oo in la yidhaahdo Sacdi in la yidhaahdo ayaa asaxa baa la yidhi, sida Ibn Alathiir Aljazari uu markaa ku sheegay baa la yidhi. Wa Abu Damrata, ninka Abu Damra la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa buyidhi, min alfayi xaalo uu ka mid yahay, xoolihii Ilaahay gaalada uu ka soo celiyey. Wa actaqahu, isagana nebigu uu xoreeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa Xunaynun, Xunayn ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi Cabaas ibni Cabdilmudalib Mawaalidiisii ayuu ka mid ahaa. Wa kaana yakhdumu nabiya, nebiga ayuuna u adeegi jiray baa layidhi, oo Cabaas bnu Cabdilmudalibi xaggiisa ayuu nebiga ka soo galay ninkaa isaga ah. Wa Abuu Cashiibin, Abuu Cashiib ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka ka mid ahaa. Wasmuhu magaciisana Axmaru, Axmar baa la dhihi jiray, sida ku sugnay dabaqaadka Ibnu Sacdiy iyo Isaabaha. Wa Safiinatu baa ka mid ahaa saxaabiga qaaliga ahaa ee Safiina la dhihi jiray. Wa kaana Safiina, magaciisaba Safiina la dhihi jiray, doontii baa la dhihi jiray magaciisaba. Wa kaana Safiina wuxuu ahaa liummi Salamata, Ummi Salama Hinda binti Abi Umaya, ummahaatulmu'miniinka ka mida ayuu u sugnaaday oo uu addoonkeeda ahaan jiray. Fa actaqadhu, markaasay xoraysay. Wa sharadad calayhi, korkiisana waxay ku shardisay an yakhduma annabiya, nebiga inuu u adeego, xayaatahu fii xayaatihi, inta uu nool yahay. Waxay tidhi: waa ku xoraynayaa bishardi inta aad nooshahay aad nebiga u adeegayso. Waa kow. Markaasuu ballan qaaday. Fa actaqadhu, way xoraysay. Wa sharadad, waxayna ku shardisay caleyhi, isagoo korkiisa, an yakhduma nabiya, inuu nebiga u adeego, xayaatahu fii xayaatihi sala allahu caleyh waali wasalam, intuu nool yahay. Fa qaala Safiina, markaasuu wuxuu yidhi, low lam ayadii isagoo la khidaabayo wuxuu yidhi: low lam tashtaridii, haddaadan igu shardisayn, haddaadan igu shardin, calaya, aniga korkayga, maa faaraqtu, nebiga kama aanan tageen. Hadda adaaba igu shardiyo xornimadayda waxaad ku shardisay, waa ku xoraynayaa haddaad intaad nooshaha nebiga u adeegaysee. Haddaadan igu shardinaad iska kee xorayn lahayd, weligay Nebiyullaahi Maxamed kamaanan tageen buu yidhi. Low lam tashtaridii, haddaadan igu shardin lahayn, calaya, aniga korkayga, maa faraqtu, maanan faaruqeen. Wa kaana wuxuuna ahaa ismuhu magaciisu, wa kaana ismuhu magaciisu wuxuu ahaa Rabaaxan, Rabaax baa la dhihi jiray. Waqiila waxaa la yidhi Mihraanu, Mihraan baa la dhihi jiray. Qolyaha yidhaahdeen laqabka la yidhaahdo Safiina, ilaa laqab weeye Safiina magaciisa waxaa loo raadraadinaya oo Rabaax iyo Mihraan iyo loo leeyahay. Safiina waa naynaas. Naynaasta maxaa loogu naynaasay? Luqiba bihi, laqabahu bihi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa markaa ku naanaysay baa layidhi. Sababtii uu Safiina nebigu ugu naanaysana waxay ahayd baa layidhi, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la arkaa layidhi asagoo sida mataac, alaab tiradii ka badatoo rati uusan qaadi karin asagoo sida la arkay baa layidhi. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: haadaa huwa Safiinatu buu yidhi. War waa doonuu yidhi, kani dad caadiya maaha alaabtii. Marka Safiina magacii oo dhan wuu ka hari waayaa layidhi. Markii magaciisa la weydiiyo ma uusan sheegi jirin. Wuxuu dhihi jiraa layidhi: samaanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam Safiinata walaa uriidu kayra hada lism. Nebigu Safiinuu ii bixiye, waxaan isaga ahayna ma raba u dhihi jiray baa layidhi. Waa kow. Asxaabu rasuulillaahi magaca uu nebigu ugu yeero, wax hadduu naynaas yahay iyo hadduu magacu yahaba, waxay ka jeclaayeen lama arag. Waxay asaga unbay ugu jeclaayeen wixii uu nebigu ugu yeera. Wa Abuu Hindin baa ka mid ahaa ninka kunyadiisa Abuu Hindi la yidhaahda ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Abuu Hindin nin kunyadiisa la dhihi jiray, wa actaqahu, nebigu isagana wuu xoreeyey buu yidhi. Wuxuu ahaa ninka Abuu Hindi la yidhaahdaa kaana xajaama rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa mid uu xore, macnaha toobinlihiisii ayuu ahaa, ninkii toobi jiray buu ahaa. Wa huwa mowlaa Banii Bayaadata, nimankaa Banii Bayaada la yidhaahdo ayuu markii hore uu addoon u ahaan jiray. Fa wahabuu wilaa'ahu lilnabiyi sala allahu caleyh waali wasalam, markaasay nebiga u hibeeyeenoo ay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo si aad markii ay rabeen inay xoreeyaan ayay yidhaahdeen, adigu si aad markaas aad welihiisa u yeelato adigu xoree bay yidhaahdeen, oo xornimadiisa adigu la baashir bay yidhaahdeen. Marka wa Abuu Hindin wa actaqahu, nebigu wuuna xoreeyey sala allahu caleyh waali wasalam. Wa Anjashatu, Anjasha ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa alxadii ee heesaaga ahaa buu yidhi. Wey heesaaga ahaa waa Anjasha nin la dhihi jiray, macnaha heesku waxaan uga jeednaa midkii geela lagu heesi jiray iyo xoolaha. Nin aad u hees qurxoon ayuu ahaayoo Afrikaana, Anjasha ayaa la dhihi jiray. Abuu Maariyana waa la dhihi jiray. Wa kaana xabashiyan, nin xabashiya ayuu ahaayoo xasana sawti, aad u dhawa qurxoon. Ninkii nebigu uu yidhi buu ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Geela markuu ku dhawaaqa caadadiisa waxaa ka mid aheed, geelu si kastoo uu u daalan yahay hadduu geela ku dhawaaqo, geelu wuxuu noqon jiray midka ugu socodka dheeruu noqon jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a isagoo ummahaatulmu'miniinkii safar ay wax uga jiraan ayuu wuxuu kaxaynayay geelii ummahaatulmu'miniinku ay saarnaayeen, markaasuu ku heesay. Markaasaa geelii socodkii dheerarkii ka badiyey oo laga cabsaday inuu ummahaatulmu'miniinka daadiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa Anjashu, yaa Anjashu buu yidhi, ruwaydaka bilqawaariiri buu yidhi, war quraaradaha naga jajabina tartiib buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, sidaasuu ku yidhi. Marka Anjasha ayaa la dhihi jiray alxadii ee heesaaga ah buu yidhi, oo geela ku heesi jiro, aad u dhawaqa qurxoonaa buu yidhi.
Wa Abuu Lubaabata ka mid ahaa, Abuu Lubaaba ninka la yidhahdo, wa actaqahu, nebigu waana uu xoreeyey ninka Abuu Lubaaba la dhihi jiray. Magaciisana Zayd ibni Cabdilmundir baa la dhihi jiray, Bani Qurayda ayuu ka dhashay baa la yidhi. Waa kow. Nebiga ayaa soo shiraystay oo macnaha soo shiray, soo gatay baa la yidhi. Wa huwa mukaatabun, isagoo mukaataba, fa actaqahu, markaasuu xoreeyaa la yidhi isagu. Waa kow. Waqad cadduu, waxay tiriyeen baa la yidhi mu'arikhiintu, culammada taariikhdu waxay tiriyeen, akara min daalika, intaa wax ka badan ayay mawaalida rasuulka ku tiriyeen, intaa wax ka badan bay tiriyeen, radia allahu tacaala canhum. Mawaaliihii, nebiga addoommadiisii ama kuwii uu xoreeyo, min anisaa'i, dumarka ka mid ahaa, hadaa maxalu. Wa Salma baa ka mid ahayd mawaalida rasuulka, gabadha Salma la yidhaahdo, Ummu Raaficin, Ummu Raafic aheed. Ummu Raafic waa imra'atu Abi Raaficintii haddaan soo sheegnay, Abi Raafic xaaskiisii mowla nebiy ahaa isaguna, oo wiilkii Cubaydullaahi la dhihi jiray oo karaaniga Caliyu bnu Abi Daalibin ahaa gabadhii dhashay weeye. Waxaan soo nidhi wa Abuu Raaficin aslamu, wahabahu lahu lcabaasu fa actaqahu xiina basharahu biislaami alcabaasi wa zawajahu Salma. Salma ayuu guray, waa Salmadii naftigeedii wey. Waa wa Salma baa ka mid ahayd Ummu Raaficin. Ummu Raafic zawjkeedana maxaa la dhihi jiray? Abuu Raafic baa la dhihi jiray. Abuu Raafic, labada kunyada saxaabada way ku badnaayeen dad noocaas oo kaleeta, Abudarda iyo Umudarda iyo Abu Salama iyo Umu Salama iyo aad bay saxaabada ugu badnaayeen. Laba qofood oo markaas kunyo noocaas waa ay ka dhaxayso oo macnaha zawjaan ay ka dhaxayso kunyo noocaasi, weliba ayaku waxay ka dhaxaysa kunyadaani inta badan Abudarde iyo Umudarde iyo ayaku sidaasoo kaleeto dad ay dhaleen ayay loogu kunyoon jiray. Inkastoo Abudarda ninka la yidhaahdo xaaskiisii weynaa ayaa waxay u dhashay gabadhii Darda la dhihi jiray, laakiin xaas yar oo kaleeto oo dib dambe u guursaday ayadana Umudarda baa la dhihi jiray, ayadoo gabarh Darda la yidhahdo aanu dhalin markaas la dhihi jiray. Saxaabo badanay ka dhexeeyeen, Umu Salama iyo Abuu Salamana sidaasoo kale ay ka dhexeeyeen. Marka labadan Ummu Raaficin iyo waxaa la yidhaahdaa labadan saxaabi iyo Abuu Raaficin baa la yidhaahdaa, ayakoo ilmo Raafic la yidhaahdaa uusan u dhexayn. Cubaydullaahi baa u dhexeeya, isu dhaleen oo haddan aan soo marnay ay isu dhaleen. Wa Salma baa ka mid aheed Ummu Raaficin ahayd buu yidhi Ummu Raafic. Wa Barkatu baa ka mid aheed gabadhii marka la dhihi jiray xaadinatuhu, nebiga tii xanaanaysay ahayd sala allahu caleyh waali wasalam. Warihahaa, nebigu Barka wuu dhaxlay, min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay buu wey. Barka binti Thaclaba ibni Camri baa la dhihi jiray baa layidhi. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yuxibuhaa, inuu jeclaa, wa yukrimuhaa, aad buuna u karaamayn jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: Ummu Aymana ummii bacda ummii, waa hooyaday hooyaday iiga dambaysuu dhihi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hooyaday markay dhimatay hooyadii iiga dambaysay weeye buu dhihi jiray. Wa Maariyatu baa ka mid aheed gabadha Maariya la dhihi jiray baa mawaalida rasuulka ka mid aheed. Waa Maariya Alqibdiya, wa Ummu Ibraahim ibni Rasuulillaah, wiilkii rasuulka gabadhii dhashay ee reer Qibdi ee Muqawqis inuu u soo hadiyeeyey, hadiyaadkii Muqawqis uu usoo diray haddaan soo sheegna ka mid aheed wey. Wa Rayxaanatu, Rayxaana gabarh la dhihi jiray baa waxay ka mid aheed ayaduna mawaalida rasuulka. Subiyad, gabadha iyadaa waa la qafaashay, min Bani Quraydata, qabiiladii Yuhuudda aheed oo Bani Qurayda la dhihi jiray ee ballanta nebiga kaga baxeen ayaa laga soo qafaashay iyakana. Waxaa la dhihi jiray Rayxaana binti Shamcuun ibni Zayd baa la dhihi jiray baa la yidhi. Qabiilada Bani Nadiir la yidhahday ka dhalatay baa la yidhi. Waa kow. Kaanad min asabyi bay ka mid aheed. Waa kow. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fiiha iyada, hal hiya min asaraari, surriyooyinka milkulyamiinta nebigu uu ku isticmaali jiray inay ka mid aheed, am min azawjaati, iyo inay zawjaadka ka mid aheed. Wakhtaara almusanifu, laakiin musanifku wuxuu doorta annaha min asaraari inay ka mid aheed, sababtu mawaalid uu ku daray. Sidaa oo kaleeto Ibna Cabdilbar kitaabkiisa Istiicaab la yidhahdo inay mawaalida ka mid aheed sidaas ayuu ku qoray. Ibn Alathiir Aljazari Usdulqaaba kitaabkiisa la yidhahda asaguna sidaa ayuu ku qoray. Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa sidaa ayuu ku soo arooriyey. Wuxuu ku soo arooriyey aathaaran tadullu calaa annaha min azawjaati, inay xaasaska rasuulka ka mid aheed, mawaalida aysan ka mid ahayn, aathaar tusaalaynaysu asagu Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa ku soo arooriyey baa layidhi. Waa kow. Wa Maymuunatu baa ka mid aheed, Maymuuna binti Sacdin, gabadha Maymuuna binti Sacdin la yidhaahdo ayaa iyaduna ka mid aheed baa layidhi wey. Ikhtalafa alculamaau, waxay isku khilaafeen baa layidhi, fii amriha, iyadana arrinkeedii, hal hiya khaadimatu rasuulillaahi, inay ahayd gabar uun rasuulka iskaga khidmayn jirtay oo shaqaalo uuna ahayd, am mawlaatuhu, ama inay ahayd gabar uu xoreeyey, addoon uu xoreeyey inay ahayd ayay isku khilaafeen baa layidhi wey. Wa hal hiya waaxidatun aw itnaani, inay laba ahaayeen iyo inay mid ahaayeenna gabadha magacaa la yidhaahdaahi Maymuuna binti Sacdi la yidhaahdaa ayada laftigeeda way isku khilaafeen buu wey.
Waa kow. Wahada alkhilaafa carada lahu Ibnu Xajarin fi lisaabati buu yidhi wey. Waa kow. Marka Maymuuna ibni Sacdi baa ka mid aheed, wa Xadratu, gabadha Xadra la yidhaahdo ayaa ka mid aheed baa la yidhi. Isaabaha ayuu fii tamyiizi saxaaba ayuu ku qoray. Wa Radwa, gabadha Radwa la yidhaahdaana ka mid bay ahayd mawaalida rasuulka radia allahu tacaala canhuna ajmaciin. Waa kow. Waxaa la yidhi tamyiizu saxaaba iyo Albidaaya walnihaaya iyo kutubtaas masaa'ilka noocaasa ka fiirsa baa la yidhi. Wa khadamuhu, nebiga kuwii u adeegi jiray, ilee kuwan laftigoodu waxay ka mid ahaayeen khadamtii al axraaru ee xorta ahaayeen. Al axraaru waxaa loogu qaydayaa kuwa hadda aan soo sheegno, mawaalida aan soo sheegnayba kulligood nebiga way u wada adeegeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidaasaa kuwan dambe waxaa loogu qaydaya wakhadamuhu alaxraaru, saasaa loogu qaydaya. Wakhadamuhu, nebiga adeegayaalkiisii khadamtii alaxraaru ee xoraryaalka ahayn sala allahu caleyh waali wasalam. Ee hada maxalu Anas bnu Maalikin, hum ayaku Anas bnu Maalikin waa saxaabiga Anas ibni Maalik la yidhaahdo, iyo wahindun, Hindi ninka la yidhaahdo, iyo wa Asmaa, Asmaa ninka la yidhaahdo. Waa magacyaal rag hadda waxaa loo isticmaalayaa. Ibnaa jaariyata, jaariyo ibnaa Xaarithata aan ku idhaahdo, ibnaa Xaarithata, Xaariso labadiisii wiil ahaayeen. Waa laba magaca oo hadda Hindi iyo Asmaaba waxaa loo isticmaalaya waa magacyo rag hadda loo isticmaalaya. Wahindun, Hindi iyo wa Asmaa, Asmaa ibnaa Xaarithata, Xaarisa labadiisii wiil ahaayeen baa ka mid ahaayeen dadkii rasuulka u adeegay. Wa Rabiicatu bnu Kacbin, Rabiica ibni Kacbi, al aslamiyuuna ee saddexduba ree Bani Salama, ree Bani Salama ayay ka mid ahaayeen birwey. Hindi ibni Xaarisa, Asmaa ibni Xaarisa, Rabiica ibni Kacbiba kulligoodba aslamiyiin bay ahaayeenoo qabiilada Bani Sulaym la yidhaahdo ayay ka dhasheen, saddexdooduba ka dhasheen birwey. Wa Cabdullaahi ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuudna isaguna khadamadii rasuulka ayuu ka mid ahaa. Waa ninkii uu yidhi ninka la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari, muddo aad u fara badana nebiga aan la joogi jiray oo aan moodi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo hooyadiis Ummu Cabdiba inay aalabeytka nebiga ka mid yihiin, min kasrati dukhuulihim wa khuruujihim, soo gelidda guriga rasuulka ay gelayaan iyo soo bixidda ay ka soo baxayaan iyo maantao dhan la joogidda ay la joogaan iyo waxaan moodi jiray buu yidhi inay aalabeytka nebiga ka mid yihiin, Abuu Muusa Alashcari yidhi. Wa Cabdullaahi ibnu Mascuudin baa khadamada rasuulka ka mid ahaa. Waa ninkii asxaabu rasuulillaahi ay yidhaahdeen saaxibu naclayn baa loo yaqiinay, saaxibu naclayni, labada kabood oo rasuulka ninkii gacankuhayntooda lahaa. Wuxuu samayn jiray baa la yidhi khidmada rasuulka siduu ugu xeel dheeraaday, nebigu iska ag fadhin jiray. Nebigu markii uu fadhiisto meel uu fadhiyo, kabihiisa ayuu inta soo qaaduu labada xusul gashan jiraa la yidhi, labada gacnood. Markii uu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu istaagana wuu u dhigi jiray baa la yidhi labada kabood, markaasuu suumankooda dambe u xiri jiray. Marka waxaa loo yaqiinay saaxibu naclayni baa loo yaqiinay, khidmada rasuulka heerkuu ka gaaray. Marka asxaabu rasuulillaahi markii ay mas'alo ku adkaata waxay dhihi jireen, oo waxay dhihi jireen qoladii mas'ala ku adkaata, alaysa fiikum saaxibu naclayni baa la dhihi jiray. Labada kabooda rasuulka ninkii u saaxiibkaha idinlama jooga miyaa? Seed u garan weysan masaladaas. Wa Cabdullaahi ibni Mascuudin baa ka mid ahaa, wa Cuqbatu bnu Caamirin baa ka mid ahaa, Cuqba ibni Caamir, wa Bilaalun, Bilaal saxaabiga la dhihi jiraa ka mid ahaa, wa Sacdun, waa Sacdu bnu Abi Waqaas baa ka mid ahaa, wa Duu Mikhmara baa ka mid ahaa, Duu Mikhmar ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi ninkii la dhihi jiray, Najaashi Alxabashi, Najaashi boqorkii la dhihi jiray wanaagsanaa, walaalkii wiilkiisii ahaa. Duu Mikhmar baa la dhihi jiray, ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi walaalkii wiilkiisii ahaa buu yidhi. Wafada cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu asagoo wafdiya u yimid, wakhadamahu, markaasuu u adeegay oo kama uusan asagoo markii hore wafdi ahaanba ugu yimid, dad wafdi ahaan ugu yimid uu ka mid ahaa, kabacdina nebiga ayuu iska laasimay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kow. Wa Bakayru bnu Shadaakhin baa ka mid ahaa, Bakayr ibni Shadaakh Alleythi. Bakayr waa kow, Bakayr ibnu Shadaakh, Bakayr ma saasay wada dhigeen? Ba'da wuxuu godaahi nusqa u godaahi ma jirtaa Bukayr. Wa Bakayr bnu Shadaakhin Alleythiyu, Bakayr ibni Shadaakh reer Leythi ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Bakayr ibni Shadaakh ibni Caamir ibni Lmulawix ibni Yacmura almulaqab bishadaakh baa leh Alleythi. Wa Abu Darin Alghifaariyu baa ka mid ahaa, Abu Darikii reer Khifaari ayaa ka mid ahaa dadka rasuulka u adeegi jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxarasuhu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waardiyihiisii adaa maxal. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikha Ibnu Sayidi Innaasi raximah allahu tacaala, dadkii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waardiyeeyey. Haddee ogow oo nebiga xilliyo markii magaalada Madiinaad markii uu yimid.
Ilaa ay soo degatay wallaahu yacsimuka min annaasi, wallaahu yacsimuka min annaasi, Ilahay baa dadka kaa waardiyeynaya oo kaa ilaalinaya. Ilaa aayaddaas ay soo degatay nebiga waa la ilaalin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Habeen habeenada ka mid a magaalada Madiinaad markuu soo galay ayuu wuxuu dareemay niman yuhuud la yidhaahdo aad u dhagar badana magaalada wax ka deganaayeen. Markaasuu nebigu cabsi dareemay oo wuxuu yidhi: "Allow yaa Caaisha binta Abibakri siday sheegayso, allow yuu nin wanaagsan oo saxaabadayda ka midhu caawa i waardiyeeyaa," buu yidhi. Markaasuu isla markii sidaas nebigu markuu yidhiba, waxaan maqalnay bay tiri Caaisha binti Abibakri khashkhashata silaaxin, hub shanqartii baan maqalnay bay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waa kuma?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Sacdu bnu Abi Waqaasin. Maxaad doonaysay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan kuu cabsaday oo inaan ku waardiyeeyaan doonayaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu si fiican u seexday bay tiri. Marka waagaas wixii ka dambeeyey waa la bilaabayey ilaa ay soo degatay wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadka kaa ilaalinaya, ilaa ay soo degatay. Marka dadkii waardiyahaas qabtay xilliyada iyaka ayuu shiikhu halkan rabaa inuu noogu sheego. Waxarasuu nebiga waardiyihiisa sala allahu calayh waali wasalam, haadaa maxalu Sacdu bnu abi waxarasuu Sacdu bnu, waxaad baa mubtada ka dhigo Sacdu bnu Mucaadin iyo inta ka dambaysa khabar uga dhig. Waxarasuu nebiga waardiyayaalkiisu Sacdu bnu Mucaadin bay ahaayeen, Sacd ibni Mucaad oo yowma Badrin, Bader maalinteedii ilaaliyey. Maalmihii dagaaladu ay dhaceen ilaa ay intaysa aayaddu soo degan ayaa maalinba rag gooniyuhu waardiyaha rasuulka ay ku qornaayeen. Marka Sacdu bnu Mucaadin waa kuma? Waa sayidul Awsi, nimankii la dhihi jiray ree Aws, nimankaa ansaaree ree Aws la yidhaahdo, kii ninkii nabadoonkooda u madaxda ahaa ayaa maalintii Beder nebiga waardiyeynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wadakwaanu bni Cabdiqaysin, Dakwaan ibni Cabdiqays baa nebiga waardiyeynayey. Wa Muxamed bnu Salamata, Muxamed ibni Salamana wuu waardiyeynayay biuxudin, Uxud, dagaalkii Uxud maalintuu dhacayana waxaa waardiyeynayey Dakwaan ibni Cabdiqays iyo Muxamed ibni Salama ayaa nebiga ilaalinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wazubayru, Zubayr ibn Alcawaam oo nebiga eedadii ay dhashay ayaa waardiyeynayay yowma alkhandaqi, godka maalintiisii, maalintii dhufayskii weynaa ee magaalada Madiinaad ku wareegsanaa, ayaantii macnaha markaas uu difaaca looga jiray oo gaaladii adduunkao dhan intii isi soo bahaysan kartaa isi soo bahaysteen, waa ghaswadii Ghaswat Axzaab la dhihi jiray. Markaas waxaa waardiyeynaya nebiga Zubayr ibn Alcawaam. Waa markii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi Zubayr uu ku helay derajada ah. Nebigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka miduhu wuxuu yidhi: "Bani Qurayda waxay sameeyeen yaa nooga soo warramaya?" Markaasuu Zubayr ajiibay. Maalin labaadu wuxuu yidhi: "Yaa nooga soo warramaya bal maantana waxay sameeyeen?" Zubayr baa yidhi: "Anaa ka soo warramaya." Maalin saddexaad buu wuxuu yidhi: "Waxay sameeyeen Bani Qurayda, yuhuuddii Bani Qurayda la dhihi jiray oo markaas ballantii inay ka baxeen la sheegay, markay arkeen gaalo tiro badanoo magaaladii Madiinaad ku wareegsan inay ballantii ka baxeen la sheegay," buu wuxuu yidhi, "haddana bal inay duulimaad soo yihiin iyo xaaladoodu waxay ku sugantahay yaa nooga soo warramaya." Maalintii saddexaadna asagaa ka soo warramay ilaa ay sigeen inay dili tageen asagii. Marka wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintaa saddexaad markuu ajiibaybu wuxuu yidhi: "Ina likulli nabiyin xawaariya xawaariyu wa ina xawaariya ummatii azubayru," buu yidhi, ama wa ina xawaariyii azubayru, sidaas macnaha riwaayaadka qaarkood. Wuxuu yidhi nebi la arkaayo wuxuu leeyahay taageero u khaalis ah ayuu leeyahay buu yidhi. Aniga taageerahayga khaaliska ahi waa Zubayr ibn Alcawaam buu yidhi, nebiga eedadiisaana dhashay. Marka Khandaq asaga qaswada Ghaswat Laxzaab la yidhahda, Khandaq ghaswat lkhandaq iyo Ghaswat Laxzaab waa isku mid, asagaa waardiyeynayay. Wa Cabaadu bnu Bishrin baa ka mid ahaa, Cabaad ibni Bishri iyo wa Sacdu bnu Abi Waqaasin iyo wa Abuu Ayuuba bikhaybara, iyakuna dagaalkii Khaybar oo yuhuuddii Bani Nadiir la dhihi jira lagu qaaday ayay iyakuna saddexdaa nina waardiyeynayeen. Wa Bilaalun, Bilaal baa ka mid ahaa waardiyaha rasuulka oo biwaadi lqura, dagaalkii Waadilqura asaguna waadigaa Waadilqura la yidhaahdo asaguna waardiyeynaya, radia allahu tacala canhu. Walamaa nasalad, markay soo degatay wallaahu ilaahay baa yacsimuka ku dhowraya oo ku ilaalinaya min annaasi, dadka ilaahay baa kaa ilaalinaya, maalintay soo degatay taraka nebigu wuxuu iskaga tegay alxarasa, waaldiyihii buu iskaga tegay bilwey. Ayadoo la waardiyeynayo waardiyihii ay joogaan ayaa aayaddu soo degatay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Kala taga, ilaahay baa ii ilaalinaya, ilaahay baa ii ballan qaada inuu ilaalin, fasaxatiin, kala taga," buu yidhi. Dikru rasuulihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee kuwii uu diray la xusitaankoodii iyo la sheegidoodii hadaa maxaalu ila lmuluuki, boqorrada xaggoodana uu diray. Halkan waxaan uga hadlaynaa buu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala, nebigu dadkii uu u diray boqorradii adduunka ee inay gaarsiiyaan risaalada nebiga ee dacwada islaamka uu ugu yeerayo, towxiidka uu ugu yeerayo boqorrada adduunka uu ugu yeerayo Oo mid walba uu inta warqad u diray uu leeyahay aslim aslim taslam buu le, mid walba islaam waad nabadgelaysaahe, mid walba sidaa uu leeyahay. Qoraallo noocaas oo u wada diray raggii uu warqadahaas u dhiibay oo iyo nimankii uu ugu dhiibay oo ay u geeyeen ayuu halkana rabaa shiikhu inuu uga hadlo raximah llahu tacaala. Dikru rusulihi, rasuulku kuwii uu diray sala allahu calayh waaalih wasalam, ila lmuluuki, boqorada xaggooda uu diray. Hada maxalu. Qaala bnu sayidi nnaasi raximah llahu tacaala: Camru bnu Abi Umayata, Camru bnu Umaya, hum rususha rasuulku Camru bnu Umayata, Camar ibnu Umaya, ama dikru rusulihi Camru bnu Umayata, laakiin ayadu mubtada uma noqon karta, khabar uma noqon karta. Hum ayaku Camru bnu Umayata, ama minhum waxaa ka mid ahaa Camru bnu Umayata, Camar ibni Umaya ayaa ka mid ahaa. Camar ibni Umaya ayaa wuxuu ka mid ahaa rusushii rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam. Ila Najaashiyi, boqorkii Najaashi la dhihi jiray xaggiisa ayuu u diray, melikilxabashati, xabasho boqorkeedii ahaa buu yidhi. Xabashada nimanka la yidhaha ninkii haystay ahaa. Wasmuhu, magaciisana Asxamatu, Asxama ayaa la dhihi jiray. Boqorkaa waxaa la dhihi jiray magaciisa Asxama ayaa la dhihi jiray baa la yidhi. Marka ila Najaashiy buu u diray, melikilxabashati buu ahaa buu yidhi, xabashada meligeedii. Wasmuhu, magaciisana Asxamatu ayuu ahaa buu yidhi. Wa huwa, magaca Asxama la yidhaahdaana, Cadiyatu, waa Cadiya, Cadiya ayaa la yidhahdaa magacaas Asxama la yidhaahdo. Macnuhu magacan Asxama la yidhahdaa waa magac xabashi ah, magac xabashiya wey. Carabi markii loo bedelo magaca isaga macnihiisu waxa weeye waa Cadiya, magacaas waa Cadiya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Imaamu Muslimka saxiixiisa uu ku sharxay, Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku sharxay, wuxuu yidhi magacaasoo Saxama iyo Asxama iyo Xasama iyo magacyo culimmadu macnaha dabdiyaal kala duwan ay ku sheegeen ayuu wuxuu ku yidhi wasawaabu Asxamatu buu yidhi wey. Magacaasu Asxama inuu yahay weeye sida sawaabka bilalifa lagu akhriyaa buu yidhi. Markaasuu Imaamu Nawawi Ibnu Qutayba nin la yidhaahdo qowlkiisuu soo raro, wuxuu yidhi iyo keyrkiisa waxay yidhaahdeen buu yidhi macnaha Asxama luqadda carabiga wuxuu ku yahay Cadiya ayuu ku yahay buu wey. Cadiya waa siisma ayuu ku yahay buu wey. Saas waxay yidhaahdeen buu yidhi Najaashi waa laqabun likulli malikin malakal xabashata bay yidhaahdeen. Waa boqor dhammaantiisoo dhulka xabashada qabsada ayaa waxaa la dhihi jiray naanaystiisa guud waxaa la dhihi jiray Najaashi la dhihi jiray, laakiin ninkan Asxama ayaa magaciisa khaaskaa la dhihi jiray. Najaashi waa laqab iska nin walba oo sida ay u lahaayeen gobollada adduunka oo dhan boqorka qabsadaahi wuxuu lahaa magac ayuu iska lahaa, naynaas wuxuu iska lahaa guud ayuu iska lahaayoo ay kulligood wada leeyihiin. Macnaha xabasho ninkii qabsada Najaashi baa la dhihi jiray. Qibdiyiinka nimanka la yidhahdo Fircoon uu ka dhashay ninkii qabsada Fircawn baa la dhihi jiray. Masaarida kale ninkii qabsada Muqawqis baa la dhihi jiray. Reer Ruum ninkii qabsada Qaysar baa la dhihi jiray. Reer Faaris ninkii qabsada Hiraqla la dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray, aan ku idhaahdo, Kisra baa la dhihi jiray, Kisra ayaa la dhihi jiray. Sidaa ayay ahaayeen, magacyo noocaasay kala lahaayeen. Marka waa laqab guuday ahay, laakiin ninkan magaciisa Asxama ayaa la dhihi jiray magaciisa. Magaciisuna magacaasna haddii carabi loo bedelo macnihiisu waxa weeye waa Cadiya. Sidaa ayuu sheikhu kugu sheegay. Wasmuhu, magaciisa Asxamatu buu ahaa. Wahuwa Asxamaha, damiirka Asxamaha loo celinaya. Wa huwa ay wa macnaa Asxamatu, lafdiga Asxamaa macnihiisuna Cadiyatu weeye bir, waa Cadiya. Fawadaca Asxama ninkii la dhihi jiray markii loo geeyey, wadaca wuxuu dejiyey kitaaba rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa qoraalkiisii, calaa caynayhi, labadiisa indhood korkooduu ku dejiyey. Wa nasala, wuxuuna ka soo degay calaa sariirihi, sariirtiisii boqortooyadu uu dul saarnaa. Wa jalasa, wuxuuna fadhiistay cala alardi, dhulka korkiisii. Wa aslama, wuuna islaamay. Markii uu u geeyey saxaabigan jaliilka Camar bnu Umayata, markuu u geeyey qoraalkii rasuulka, markuu u geeyey, ninkani wuxuu sameeyey sariirtii boqortooyada uu saarnaa buu ka soo degay. Kitaabkii qoraalkii rasuulkana inta soo qaaduu indhihiisa saaray oo dhunkaday. Dhulkana wuu fadhiistay, towxiidkana wuu ku dhawaaqay. Nin wuxuu ahaa nin nasaara ayuu ahaa oo aad markaas diintii u yaqiinay, Nabiyullaahi Ciise bnu Maryama u yaqiinay, kuna camal fala ayuu ahaa. Wanasala, wuxuu soo degay can sariirihi buu ka soo degay. Wajalasa cala alardi buu fadhiistay. Wa aslama, wuuna islaamay. Wamaata, wuuna dhintay. Fii xayaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xayaatadiisii dhexdeeda ayuu dhintay. Nebigu intii uu noolaa buu dhintay. Fii sanati 9, Sanadii sagaalaad buu dhintay. Fasallaa nebigu markaasuu ku tukaday, sallaa nebigu wuu tukaday, calayhi Najaashi korkiisa ayuu ku tukaday oo salaatuljanaasadiisiibaa nebigu tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbiyu baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rusushii rasuulka, wa minhum rusushii rasuulka waxaa ka mid ahaa Dixyatu bnu Khaliifata, Dixya ibni Khaliifa Alkalbiyu, reer Kalbi ka dhashay, radia allahu tacala canhu. Ilaa maliki Ruumi buu u diray nebigu, Ruum boqorkeedii Qaysara ahaa buu wey. Ruumiyiinta boqor kastoo qabsadaa Qaysar la dhihi jiray, laakiin magaciisa ninkan waxaa la dhihi jiray magaciisa qaaska ah Hiraqle ayaa la dhihi jiray, Hiraqle. Boqorka boqor kastoo laakiin qabsada waxaa la dhihi jiray Qaysar baa la iska naynaastiisa guud la iska dhihi jiray. Marka ilaa maliki Ruumi buu u diray Qaysara ahaa buu yidhi, wahuwa isaguna Hiraqlu ahaa buu yidhi wey. Fa habata waxaa sugnaaday cindahu Qaysar agtiisii nubuwatu nabiyi, nebiga nebinimadiisiibaa agtiisa ka sugnaatay, way caddaatay. Kabacdi warqaddii nebiga markii loo akhriyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sifaadka nebigana ay u sheegeen, weliba dad acdaa'diisiiho Abuu Sufyaan iyo uu ka waraystay, Quraysh meesha joogtoo gaalo ahayayn markaas uu ka waraystay oo sifaadkii nebiga ay u sheegeen ayaa waxaa u caddaatay nebiga nebinimadiisii iyo nebiyu aakhiri zamaankii muntadarka ahaa inuu yahay. Fa habata waxaa sugnaaday cindahu Qaysar agtiisii nubuwatu nabiyi, nebiga nebinimadiisii sala allahu caleyh waali wasalam. Wahama markaasuu wuxuu damcay bilislaami, islaamkiibuu damcay. Falam tuwaafiqhu ruumu, madaxdii Ruum oo markaa joogtay kuma aysan raacin oo kuma waafiqin. Fakhaafahum wuxuu kaga cabsaday calaa mulkihi, boqortooyadiisii. Faamsaka markaasuu ka joogsaday islaamnimadii uu damcay, waa uu ka joogsaday cabsi uu boqortooyadiisa oo cabsanayo ayuu kaga joogsaday. Qiso dheer oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ay kugu soo rananayay leeda. Marka waa Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmiyu baa ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi ninka la yidhaahdo, maliki Faris, ilaa Kisraa buu nebigu u diray sala allahu caleyh waali wasalam. Ilaa Kisraa, Kisra xaggiisa ayuu u diray, maliki Farisa, reer Faaris boqorkoodii ahaa buu yidhi. Lacanahu allaahu, Allaha lacnade eh. Famazaqa markaa wuxuu dildilaaciyey alkitaaba, qoraalkii rasuulka ayuu dildilaaciyey. Warqaddii rasuulka markii loo geeyey waa uu jeexjeexay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu markaasuu wuxuu yidhi: mazaqa allaahu, Allaha dildilaaciyo, mulkahu, boqortooyadiisa, kulla mumazaqin, kulla tamsiiqin, dildilaacin dhammaystiran oo aan gobolna tuulana tuulo ka haysan Allaha dildilaaciyo boqortooyadiisa, Ilahay ha dildilaaciyo buu. Mazaqa allaahu, Allaha dildilaaciyo, Allaha dildilaaciyo buu yidhi. Waa kaasaa mulka boqortooyadiisa, kulla mumazaqin, dildilaacin dhammaystiran Allaha dildilaaciyo buu yidhi. Wa Xaadib bnu Abi Baltacata ka mid ahaa. Xaadib ibnu Abi Baltacata ayaa rusushii rasuulka ka mid ahaa. Ila Almuqawqisi, Muqawqis waxaan idhi nin kasta oo Masar qabsado oo boqor ka noqda ayaa markaas magaca laqabkaa la dhihi jiray. Ilalmuqawqisi buu u diray Muqawqis. Faqaaraba Muqawqis wuxuu u dhowaaday alislaama, islaamku u dhowaaday, inuu islaamo ayuu ku sigtay. Wa ahdaa wuxuuna hadiyeeyey lilnebiyi, nebiga, Maariyata, gabadhii Maariya la dhihi jiray, wa Shiiriina iyo mid kale oo Maariyatulqibdiya ayuu u soo hadiyeeyey ee Ibraahim dhashay, ninkii u soo hadiyeeyey wey nebigu. Maariyata buu u soo hadiyeeyey, wa Shiiriina, gabar kaleoo Shiiriin la dhihi jirana wuu u soo hadiyeeyey, walbaqlata, baqashiina wuu u soo hadiyeeyey, baqashii alshahbaa'a ee baroorka ahayd buu wey, baqashii baroorka ahaydoo kalarkaas isagaa lahayd ayuu hadiyadahaan nebiga ugu soo dhiibay. Wa qiila waxaa la yidhi wa alfa diinaarin, 1000 diinaarna nebiga wuu u soo hadiyeeyey. Wa ahwaaban, maryana wuu u soo hadiyeeyey, ahwaabtaasoo 20, 20 ah, ahwaabtaasoo min alkhazi, dunta khaska la yidhahda laga sameeyey, xariirta khaska la yidhahdo laga sameeyey ayuu u soo hadiyeeya la yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Sacdi baa dabaqaadkiisa ku dhigay, Imaamu Albayhaqina Dalaa'il Nubuwa ayuu ku dhigay, wa Camru bnu Alcaasi, wallahu aclam.